Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Siciid Cabdullaahi Jaamac, ka tirsan howlwadeenada warbaahinta SBC xarunta magaalada Boosaaso. Inna lilaahi wa inna lilaahi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatul mowt. Waxaan halkan tacsi tiiraanyale uga diraynaa walaalkeen Maxamed Sahal Cumar Gacma Dheere oo ka tirsanaa howlwadeenada warbaahinta SB Kismaayo, wakiil wareedka u fadhiyey. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Inna lilaahi wa inna lilaahi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatul mowt. Waxaan aad iyo aada uga xunnahay in hotel Kismaayo ku yaala ku geeriyooday Maxamed Sahal Cumar Gacma Dheere oo ay qolo ka xaq daran ay ku dileen. Aad baan u cambaaraynaynaa dadkii ka dambeeyey isaga iyo dadkii kaleo ku dhintay meesha oo ay ka mid ahayd wariyaal iyo dad kaloo mas-uuliyiinah. Aad baan uga tiiraanyeysannahay. Kulli nafsin daa'iqatalmowt. Eheladii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeedna uga tacsiyeynaynaa. Inna lilahi wa inna ilaahi raajicuun.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Yuusuf Cabdishire. Waxaan ku magacaabanahay tafaftiraha telefishinka SBC. Runtii waxaan halkan isugu nimid inaanu tacsida iyo murugada la wadaagno eheladii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday walaalkeen Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere. Geerida Maxamed runtii innaga waxay nagu abuurtay murugo iyo welwel aanu ka qabnay geeridiisa, isagoo Maxamed inoo ahaa lafdhabar muhiima qiyaastii 3 sano oo aanu kasoo wada shaqaynaynay telefishinka, oo Maxamed uu inooga soo hadlayay magaalada Kismaayo iyo raadiyahaba. Waxa uu ahaa shaqsi aan ku tilmaami karo qof geesiya oo si daacada bulshadiisa iyo shaqadiisaba uga shaqaynayay. Maxamed waxyaabaha aanan ku ilaawi doonin waxaa ka mid a inuu ahaa nin kaalmayn jiray dadka danyarta. Sidoo kale Maxamed inuu soo warin jiray sheekooyin ku saabsan dadka dhibanayaasha ama dadka aan codka lahayn. Tusaale ahaan sheeko ku saabsan hooyo ka cabanaysa ilmaheeda oo la dilay magaalada Kismaayo, sheekadaas oo Maxamed laftirkiisa xitaa mar lagu xiray. Runtii Maxamed muddadii aan ka shaqaynaynay halkan, sida dhammaan dadka halkan ka shaqeeya xarunta Boosaaso ee telefishinka SBC iyo raadiyahaba, waxa uu ahaa nin ula dhaqmi jiray si wanaagsan. Waxaan ku xasuusan doonaa oo kale Maxamed muddadii uu nala shaqaynayey inuu ahaa nin jecel inuu mar kasta caawiyo dadka noocaasa, sida aan hore u sheegay. Waxaanan Alla uga baryaynaa inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo, sidaa ehelkiisa inoo xaqiijiyeen. Maxamed waxa uu ka tegay afar gabdhood iyo hal xaasa, iyagana si gaaraan ugu tacsiyeynaynaa waalidkiis iyo sidoo kale asxaabtiisii ay ka wada tirsanaayeen warbaahinta magaalada Kismaayo. Si dhow inagu waxyaabaha gaarka ah ee aan Maxamed halkan uga tacsiyeynayno waxay tahay kama duwanayn dadkii kale meesha ku dhintay oo dad islaama oo lamid ay ahaayeen, laakiin Maxamed annaga bahgooni aanu ahayn, waxaanu ahayn dad la dhihi karo waa dad walaala ah oo waxaan isaga warqabnay si ka dhow sida dadka annagu aan wada dhalanay. Maxamed Ilahay waxaan uga rajaynaynaa inuu qabrigiisa u waafsiciyo, su-aalaha aakhiro Ilaahay u fududeeyo. Koley dhammaanteen waan wada dhimanaynaa, waxaa la yidhi kullu nafsin daa'iqatulmowt, waa la kala horreeyaa un, laakiin Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu kitaabkiisa uu ka siiyo gacanta midig isaga iyo dhammaan intii kale ee meesha ku dhimatay. Waxaanan Ilaahay ka baryaynaa in kuwii ka dambeeyey falka noocaasa ee Maxamed iyo dadkii kale Soomaaliyeed een waxba galabsan lagu waxyeeleeyey oo Ilaahay ka abaalmariyo dhibaatada ay u geysteen dadkaasi. Dhammaan inta dhimatayna si guud iyo si gaara ayaan tacsi ula wadaagaynaa dhammaan suxufiyiintii magaalada Kismaayo, kuwa deegaanada Jubbaland, kuwa Soomaaliyeed, annaga oo mar kale ku hadlayna magaca maamulka iyo mulkiilaha iyo sidoo kale howlwadeennada hay-adda warbaahinta Soomaaliyeed ee SBC. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii Firdowsaha ka waraabiyo Maxamed. Maxamed geeridiisana ma noqon doonto midna ilowsiisa dhimashadiisa kadib ama aan ilowna magaciisa, laakiin Maxamed wuxuu inoo noqon doonaa tusaale ama wax aan hiigsano sidii geesinimada lahayd ee mar walba uu ugu dhiiran jiray inuu soo tabiyo waxyaaba ay wariyaal kale ay ka baqi jireen ama aysan ku dhiiran karin. Marka waxaan filaynaa Maxamed in Ilaahay uu qabriga u waasiciyo isaga iyo intii kale dhimatay. Aad baad umahadsantihiin dhammaantiin, waan idin mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Magacaygu waa Raaqiya Ruun Maxamuud. Waxaan ka tirsanahay ama aan ka mid ahay bahda SBC. Waxaan halkan tacsi tiiraanye leh aan uga direynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, khaasatan qoyska iyo qaraabadii iyo bahweynta SBC, geerida ku timi walaalkeen, shaqsi nagu qaaliya, aan dabcan tabi doono, Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo, samar iyo imaanna dhammaantaya naga wada siiyo. Dabcan maanta Maxamed wax kale uma aan awoodno, duco uun baan u awoodnaa. Waxaan Ilaahay uga baryaa inuu Ilaahay ka dhigo marti la jecel yahay, qabrigana uu iftiimiyo, caruurtii iyo qoyskii iyo faamilkii uu ka geeriyoodana inuu Ilaahay samir iyo iimaan uu ka siiyo, annagana sidoo kale inuu Ilaahay bedel khayr qaba noogu bedelo.
Ina lilahi maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Waxaan halkan tacsi tiiraanyada uga diraynaa walaalkeen Maxamed Cumar Sahal Gacmo Dheere oo ka mid ahaa wariyaashii SBC uga soo warramayey magaalada Kismaayo oo gacan ka xaq daran ay dishay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in kitaabkiisa midig uu ka siiyo, kana dhiga dadka Ilaahay maalin aysan jirin hoos Ilaahay hooskiisa mooye inuu ka mid dhigo toddobada qof ee carshiga harsanaysa. Geerida Maxamed qof walba way taabatay, si gaara annaga bahdeena SBC wakiil wareedkeenna uu ahaa, maadaama uu naga mid yahay xubin ka mid ah ee jirkeennana uu yahay, dhaawacana waxaa weeye weynna ay u geysatay quluubteenna. Ma ilaawi doono. Mar kasta waxaan ku garab taagannahay hiil yahoba, ku garab taagannahay ducada iyo inaan waxaa weeye Ilaahay naxariistiisa u weydiino waasaca. Maxamed, sida uu sheegay tafaftiruhu, waxa uu ahaa nin wax badan ugu dadaali jiray dadka masaakiinta ah ee dhiban, inuu dhibaatada iyo xaaladahooda ee saxafiyiinta inta badan aysan ka warramin soo gudbiya, oo wax badanna idaacadda tan iyo telefishinkan ka baahiyey. Waa rajeynayaa intay muslimiina uu garab siiyey oo uu waqtigiisa iyo dhididkiisa u huray in uu abaalkeeda iyo ajarkeeda uu ka heli doono Ilaahay xaggiisa. Dhammaanteen wax kala uma awoodna aan ka ahayn in Maxamed waxa weeye naga dhintay, Soomaali weyn oo ka dhintay, siiba bahda SBC oo aada uga tiiraanyeysan tan iyo markii uu warka soo baxay ah inuu dhintay. Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiya ayaan leenahay. Su-aalaha qabrigana Ilaahay ha waasiciyo, mana ilaawi doono weligeen. Caruurtiisa iyo xaaskiisana waxaan leeyahay dhammaanteen waa uu naga dhintay, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warbaahinta SBC, waxaan halkan tacsi ugu dirayaa geerida naxdinta leh ee ku timid marxuumka Maxamed Sahal Gacmo Dheere oo ka mid ahaa shaqaalaha SBC. Waxauna mataqaanaa kasoo hadli jiray qodob wareedka ama wakiil wareedku ahaa gobolada Jubbada Hoose ama Jubbada Dhexe ayuu ka ahaa. Waxaan halkan tacsi ugu diraynaa dhammaan ehelkiisa, bahda SBC iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo maalinba geerida meel ay tahay.
Magacaygu waa Siya Xaaji Jaamac. Waxaan ka mid ahay howlwadeenada SBC, gaar ahaan xarunta Boosaaso. Waxaan halkan iskugu nimi maanta inaanu u tacsiyadayno walaalkeen, qof nagu qaaliya, qof ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka baxay. Gaar ahaan ka SBC ahaan, geerida Maxamed ku timi aad bay noo taabatay. Runtii anigu maba hadli karaba, maxaa yeelay Maxamed waxaanu saaxiibo dhow ka ahayn dhinaca social mediaha ama Facebooka. Ma arag anigu live ma arag, laakiinse maadaama aan ka wada tirsanayn howlwadanada dhinaca TV-ga, dhinaca raadiyahana uu ka tirsanaa, laakiin anagu dhinaca TV-ga ayaa wada shaqayntu nagu dhex mari jirtay, oo inta badan wararka aan inta badan gala ayaan ku arki jiray Maxamed, oo magaciisu in badan uu kusoo noqnoqon jiray. Waxaa laga yaabaa maalinta inaan 10 war ama adigu shan war ama saddex war uu leeyahay inaan Maxamed akhriyo. Aad baan uga xunahay maanta inaanu weyno Maxamed. Geeridiisu aad bay noo taabatay. Run ahaantii wuxuu ahaa shaqsi intaan anigu ka aqaanay dhinaca social mediaha khaasatan mar waliba igu dhiirigeliya, inta badana dadka ku dhiirigeliya wanaagga, jecel inay dadku horumar gaaraan, jecel inuu masaakiinta caawiyo, siduu sheegayba tafatiraha SBC Yuusuf Cabdishire, walaalkay oo dhinacayga taagan. Run ahaantii wuxa uu ahaa Maxamed qof yaqaanay unbaa garan karaa. Maanta wuu naga baxay, hase ahaatee geeridiisu midna ilowsiisa ma noqon doonto, ee mid aan mar walba xasuusano ayay noqon doontaa. Waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa ama la wadaagayaa dabcan qaraabadii, ehelkii iyo dadkii uu ka geeriyooday oo anaguba aanu ka mid nahay. Waxaan leenahay.
Maxamed Ilaahay ajri iyo Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo, marti la jecel yahay ha ka dhigo. Ilaahay geeridiisa ma ilaawi doono. Runtii xalay markii aan geeridiisa la iisoo sheegay aad baan uga naxay. Waxaan ka mid ahaa anigu dadkii markiiba la xiriiray wariyaal Kismaayo jooga, laakiinse waxay u badiyeen in uu dhintay, walow mar dambena haddana si rasmiya loo xaqiijiyay geeridiisa. Maxamed ma ilaawi doono, ma ilaawi doono, ma ilaawi doono. Waxaan leenahay Ilaahay ha kuu naxariisto. Qof walba waa dhimanayaa, gacan ka xaq daran baa ku dishay, laakiinse gacantii ka xaq darnayd oo ku dishay ma guuleysan doontaan leenahay. Ummadda masaakiinta ah oo halkaa ku dhinta iyagana waan u tacsiyeynayaa, oo ay ka mid ahayn walaashan Hodan Naalaya. Ma ilaawi doono, dhammaanteen qulubteenna ku yaalaan, kuwa aanu ilaawi doono maaha. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ka dhigo marti la jecel yahay, Ilaahay ha ka siiyo midigtiisa kitaabka, midigta kitaabka ha uga dhiibo. Dhammaanteen waxa maanta inagu waajiba waa inaan u ducayno, wax kale aan u qaban karna ma jirto, waa inaan u ducayno. Intaasaan kusoo koobiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqani Boos, waxaan ka mid ahay howlwadanada warbaahinta SBC ee Boosaaso. Ina lilaahi wa inaa ilayhim raajicuun. Kulli nafsi daa'iqat lmowt, naf walba waqtigeeda dhaafi mayso, xataa daqiiqad lagu dari maayo. Allah u naxariisto weriye Maxamed Sahal Gacmo Dheere oo ka mid ahaa wariyaasha kasoo warrami jiray magaalada Kismaayo, kana mid ahaa howlwadanada warbaahinta SBC. Allah u naxariisto marxuumku. Waxa uu ahaa dadkii markii ugu horreysay la sheegaba inay ku geeriyoodeen qaraxii shalay ka dhacay Kismaayo. Runtii geeridiisu aad bay noo wada taabatay. Dad badan oo xataa shaqaalaha ama warbaahinta SBC aan ahayn oo aad ula socday Puntland, meelaha dadka warbaahinta aad looga daawado, ay mataqaanaa ka tiraansayeen xaaladiisa, ay aada uga naxeen. Runtii waxaan leenahay Ilaahay jannada fardowso ha geliyo, qoyskiisii iyo dhammaan bahdii oo annagu aanu ka mid nahay shaqaalaha SBC ee uu ka geeriyoodana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Marxuumku waxa uu ahaa nin aad u firfircoon, sida dadkii igu horreeyeyba ay sheegeen. Xaaladaha uu ka hadlayaana ay ahayd xaalado inta badan oo uga hadli jiray arrimaha dadka danta yar aan hadalka lahayn, oo SBC inta badanba uga hadasho arrimahaas. Xataa annaga markaan iswacno ama aan kala hadlayno shaqo oo idaacadda badanaa ku saabsan barnaamijyo iyo shaqooyin aanu kala hadlayno, waxuu ahaa nin aad u hadal badan oo sheeko badan, oo runtii intaan wacaya ama aan la hadlayey ninkaasi marna ma dareemin in hadalkiisa wax xanaaqa oo maaragtay qof bini aadantinimada si fiican ugu fiican oo sheeko badan oo kaftan badan oo jecel inuu muddo dheer kula sii hadlo buu ahaa Maxamed. Ilaahay ha u naxariisto qoyskiisii iyo dhammaan dadkii uu ka tegayna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhim raajicuun.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere. Gacmo Dheere wuxuu ahaa shaqsi aada u wanaagsan. Muddadii aan wada shaqeynaynayna si wanaagsan aan ugu soo wada dhaqanay. Rabbi jannadii Fardows Allah ka waraabiyo. Maxamed waxa uu ahaa saaxiibkay khaaska ahaa. Inta badan xiliyada uu wararka soo dirana aad aan iskula soo xiriiri jirnay. Maxamed 2 beri ka hor ayaa iskugu kaya dambeysay oo aan wada hadlaynay xilli uu qodob wareed ka soo diray magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Dhexe ama Jubbaland. Maxamed Allah u naxariisto. Runtii Maxamed wuxuu ahaa shaqsi aan aad iyo aad aanan marna ilaawi karin, runtii ahaana shaqsi daacada, xilli walbana u shaqeeya bulshada Soomaaliyeed iyo kuwa danyarta iyo kuwa aan codka lahaynba. Maxamed geeridiisa waxay ahayd geeri aada noo taabatay, run ahaantiina aanan marna ilaawi doonin, xasuus gaarana nagu leh annaga haddaan nahay ee bahda warbaahinta SBC. Maxamed geeridiisii intii ilaa iyo xalay inta aan la xaqiijin ka hor, mar walba niyadda waxa uu sheegaynay inuu Maxamed nool yahay, uu yahay dadkii ka badbaaday ee meesha ku jira, walow markii dambena loo xaqiijiyey inuu dhintay. Naf walbana waqti ayay leedahay, waqtigeedana marna ma dhaafayso. Run ahaantii Maxamed geeridiisa aad bay noo taabatay, iyo dadkii kale ee goobta ku dhintay iyagana waa uga tacsiyadeyneynaa. Kolley gacan ka xaq daran ayaa Maxamed dishay oo uu ku baxay. Ilaahay waxa uga baryanaa kitaabka gacanta midig inuu ka siiyo. Ilaahay waxa uga baryanaa Jannatul Fardowsa. Annaga iyo eheladiisana waxaan Alla ka baryanaa inuu samir iyo iimaan dhammaanteen Ilaahay naga wada siiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Raajicuun. Magacayga waa Abuukar Haadi Aadan oo ka mid ah shaqaalaha ama howlwadana warbaahinta SBC. Halkan waxaan tacsi iyo tiraanyala uga dirayaa saaxiibkeena ama wakiilwareedkeena ku geeriyooday qarxi xalay ka dhacay Kismaayo. De kolley horta waxaan ku xasuusto Maxamed Cumar Sahal Gacmo Dheere waxaa ka mid ahaa, maadaama aan ahay qolada farsamada badana fadhisa, warbixinada uu soo diri jiray oo arrimaha bulshada ku saabsan aba ugu dambeysatay isbitaalkii gabadhii 2da maalmood lagu la-aa, 7da maalmood lagu la-aay oo isagoo kasoo tooyey, xataa asaga xataa uu ku mutaystay in uu muddo 4 saac uu xirnaado. Waxyaalaha kaloo aan ku xasuusto waxaa ka mid ahaa Maxamed Cumar in uu sameeyey ama uu sameeyo warar warbixino dheeraad ah oo uu kasoo sameeyo. Tii ugu daran waxay ahayd tii uu kasoo sameeyey qabuuraha oo dad badan uu soo wareystay, iyo sidoo kale xoogsatada muruqmaalka ah ee ka shaqeysa iskuragaha oo kale oo ayagana aan haysanin cod macnaha u hadasha oo asaga xataa uu kasoo tawiyey. Marka Maxamed Cumar kolley warbixino badan ayuu sameeyey. Waxa uu sameeyey laguma soo koobi karo hadal amasaba waqti laguma soo koobi karo. Anaga waxaan leenahay SBC ahaan inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay kullu nafsin daa'iqatul mowt. Eheladii uu ka geeriyoodana waxaan leenahay sabr iyo maa ilaa naga siiyo. Aamiin, aamiin baan leeyahay.
Janatulfirdowsa Allah ka waraabiyo, samir iyo iimaan dhammaanteen ha naga siiyo, iyo sidoo kale ehelkii qaraabadii uu ka baxay. Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheer wuxuu ka mid ahaa wariyaasha SBC kuwa ugu dadaalka badan. Waxa uu Maxamed uu ka baxay dhammaanba dadka Soomaaliyeed, iyaga oo warbixinadiisa uu usoo tabin jiray dhegeysan jiray. Waxaan leenahay Allaha u naxariisto, Janatulfirdowso Allaha ka waraabiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulu nafsin daaqat almowt. Man qatala mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannama. Waxaan si aad iyo aada uga tacsiyeynaynaa annagoo murugaysan iyo dhallinyaradii iga horreysay halkan murugaysnaa. Waxaan kala simanahay tacsida u direen ehelada iyo qaraabadii iyo asxaabtii wariye Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere oo ahaa wakiil wareedkii telefishinka iyo idaacadda SBC ee magaalada Kismaayo. Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere wariyaasha ugu caansan ayuu ku jiray Jubbaland. Dadweynaha ku xiran telefishinka SBC na waxay ku yaqaaneen warbixinada markuu soo diray qaybta ugu dambeysa Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere idaacad wa telefisyon, oo Maxamed uu taageerayaal badan uu ku helay warbixintaasi gabagabada in lagu gabagabeeyo. Marka waxaan kala simanaya asxaabta kale sidaan sheegay. Waxaan rabaa inaan halkan baaq ugu jeediyo, fariin ugu diro maamulka telefishinka iyo idaacadda SBC oo ugu horeeya siyaasi Cali Cabdi Awaare, mulkiilaha SBC, agaasimaha guud ee idaacadda iyo telefishinka SBC Maxamed Aq Cabdallah. Waxaan soo jeedinayaa sida uu tafatiraha uu sheegay, Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheer wuxuu ka tegey afar gabdhood iyo hal xaas. Maxamed waxa uu ahaa shakhsi aada u muhiimsan. Waxaan codsanayaa marka in si il gaara lagu eego xaaladiisana lagula socdo afartaasi gabdhood, waxbarashadoodii, noloshoodii, maadaama aabbahood uu ahaa muxuu ahaaye nin aada u firfircoon, warbixino badanna soo diray, dadkana muxuu ahaaye u doodi jiray oo dadka aadka u dhiban. Maxamed aniga waxaan ku tilmaami karaa weriye saxa inuu ahaa, jannadii firdows Allah siiye, because weriyaha waxaa lagu yaqaanaa inuu dadka danyarta ah ka warramo. Marka waxaan ku baaqayaa annaga oo kale iyo dhallinyarada kale ee wariyaasha meel walba ay joogaan, Maxamed wuxuunu ahaa tusaale dadka wuxuu ka warrami jiray dhiban, dadka u baahan in loo gargaaro. Marka intaas ayaa uga baxayaa. Waa mahadsantihiin. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Qaraabadii iyo eheladii asxaabta ka geeriyoodana Maxamed waxaan leeyahay Allahu naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsiyo tiiraanyo leh uga dirayaa, Allah u naxariistee, shakhsi aad noogu qaaliya oo ka baxay dhammaan howlwadeennada warbaahinta SBC, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Allah u naxariistee Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere oo ka shaqayn jiray, wakiil wareedna uga ahaa warbaahinta SBC qaybteeda Kismaayo iyo dhammaan Jubbada Hooseba. Run ahaantii geeridaasi ku timi, Allah u naxariistee Maxamed Sahal, waxa uu ahaa amaba mataqaanaa noo taawatay si aan inaba caadi ahayn. Runtii ilaa xalay run ahaantii maanan gam'in, si anigu maanan si fiican uma aqooneen Maxamed Sahal, maadaama aan warbaahinta goor dhaweed kusoo biiray, balse warbixinadiisa iyo tibintiisa oo aad baan ugu xirnaa, waana dhegeysan jiray, maadaama aan ahaa warbaahinta SBC Intaan kusoo biirin shakhsi aada ugu xiran, haddana runtii wuxuu ahaa shakhsi aan aad u codgaranayo iyo muuqiisaba, walow aanan weli si life isu arag, balse waan ka duwannahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay, maadaama aan nahay dad ka wada tirsan ama howlwadeeno ee ka wada ah warbaahinta Soomaaliyeed ee SBC. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo, ehladii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka geeriyoodayna Allaha samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.